Waxaan la hadlayaa oo warkaan aan u wadaa adiga maamul goboleedkaa oo isku maleeyay inaa madaxweyne waddankao dhan ka tahay oo adigu waddankaa ka talisid. Qalin soo qaado, caawa meel iga qoro, ha ilaabin taariikhdaas aan caawa kuu sheegayo. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii kursiga ka reexan lahaa oo dhihi lahaa kursigan afartaadii sano waa dhammaysatee ka wareeg waddanka oo tartan samee ama tartan gal, waa adiga maamul goboleedkaahoo yidhi waa tashanayaa, Soomaaliyana waa ka tashanayaa. Waxaad meel iiga qorataa caawo Xasan Sheekh Maxamuud oo keligiis ku dhabar jabay oo xoreeyey khawaariijta oo waddankii Soomaaliya ka sufeeyey oo hadda laba gobol ka sufeeyey, gobolladii kalena u socda. Haddii adoo saas u maqan oo maantay waa soo tashanayaa ku maqan oo Xasan Sheekh Maxamuud khawaariijta iska dulqaado oo waddanka nabad ka dhigo xasiliyo, inaada adigu bartaa joogta lagugu imaan doono oo lagu qabsan doono, awoodna lagu sheegan doono, awooddii nimankii 14-ka sano dhisnaa oo khawaariijta la dhihi jiray loo sheegtay in laguu sheegan doonaan kuu sheegayaa. Xasanna uusan kursigaan meel uga socon, caawa meel iga qoro. Laakiin haddaad timaadadoo talada la wadaagta Xasan Sheekh oo khawaariijta la kicisid oo nin talada wax kale a iska dhigtid oo waddanka wax kale a iska dhigtid oo aada keligaa qabiil iyo reer aada isku buusin, Xasan Sheekh Maxamuud waxaad awooddaa inaad tidhahda afartaadii sano waa dhammaata ee tartan dowladeed qabo oo dadka shacabka Soomaaliya say shala kuu soo doorteen dowlad sidaasoo kalea keen, ama mid qof iyo coda keen, ama mid codadbana keen ayaad awooddaa inaad tidhaahdid. Laakiin adoo bannaanka jooga oo yiri waa soo tashanayaa, go'aanka dowladda goboleedkaas heblaayaana waa ka fiirsanayaa, inaad berri Xasan Sheekh markuu khawaarijta sufeeyo oo waddanka nabad ka dhigo xasiliyo oo qof walba oo meeshuu rabo mari karo, inaada kursiga Xasan Sheekh ka wareejin karin aan caawa kuu sheegayaa haddaada garabkiisa taagnayn ooda la shaqaynin, sababtoo ah keligiisaa meesha kusoo dhintay. Xaquuna u leeyahay Xasan Sheekh, waajib uu u leeyahay inuu bartii uu xoraystay oo shalay keligiis ku dhintay uu joogo, xaq u leeyahay, waa waajib. Qof noo dhaama oo asaga noo dhaamo bahasha naga kiciyana Muuse arag. Ninkii amaal gudaana waa loo, ninkii amaal galana waa loo gudaa. Adiga yidhi waa soo tashanayaa oo daniya, adiga yidhi isheeg waa lu goynayaa Xasan Sheekh oo qoorqoora, adiga yidhi isheeg ee ninkaa la yidhaahdo Lafta Gareena gacanna ilna waa kula soconaya, ilna waa isaga jiraya. Waxaan idin tusayaa oo aan caawa idin tusayaa adinkoo gacan kuga bada oo aan talada waxba kulahayn oo waddankiina Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay isaga dhaqleynayaan 20 sano hadda kabacdi laleeyahay yaa naga kiciya see yeellaa, ciidan iyo wax walbana ay u dhisteen. Waxaana saas ay ku imaanaysaa Xasan Sheekh hadduusan waxba qaban, ma awoodin afartiisa sano iyo 5 sano inuu sidii Farmaajo uu ku darsado ama sidii Farmaajo in lagu buuqo shacab ku kacaan ay maanta maaragta la awoodi lahaa. Laakiin maanta markuu sufeeyo khawaarij, waddankiina ka cayrsho, waddankiina aslaaxiyo, Xasan Sheekh Maxamuud dadkiyaa jeclaanaya, waddankiiu nabad uga dhiga, amniyu uga dhiga, waa ku dhinta, wuu ku baaba'a, maskaxdiisiyaa ku shiilmatay, meel kasta baadiye iyo magaalo xoreeyey. Aabbihiis Sheekh Maxamuud iskamale dhulkaan uu xoreynayo, xaq wuxuu u yeelanayaa markaas amaalkuu galay inaan u gudno haddaan shacabkii nahay. Qalbigaa laga dawoobaa, qofka biniaadankaa qalbiguu ka dawoobaa, dadka qalbigooduna daweeya. Xasan Sheekh Maxamuud niman khawaariija oo dhowr iyo 20, dhowr iyo toban sano iska dul fadhiyey ayuu kiciyey, qalbiga nagu daweeyey. Ma ahan waxaan Xasan Sheekh aan isku khasbayna inaan jeclaano ee asagaa naga keensanaya inaan jeclaano, sababtoo ah dhul aan leenahay oo gurigii aabaheen iyo hooyadan ku yaalaan oo aan ka soo cararno dhowr iyo toban sana aana arag ayuu noo xoreeyey. Dantaa nagu khasbaysa marka inaan jeclaano ninkaas aan jeclaan doono. Taladaa la leedahay, waxaana uga kicin kartaa talada, waxaad uga kicin kartaa talada inaad ag taagan tahay oo tidhaahdid war Xasanow, afartii inay kaa dhammaatay ma ogta, maxaa rabtaa? Sanadaan ku darayaa, doorashaan soo qabanaya, uu awood u leeyahay hadduu u bato cirkaas maro. Laakiin waa markaa ag joogtid oo ag fadhidid oo aad talada la leedahay oo khawaariijta aad la dilaysid oo aad tala walba la bixinaysid. Laakiin inta halkaas ka baxday adoo nadiifa oo suudkaaga kuu xiran yahay oo qurux badan inta soo noqotid berri haddaad tiraahda meesha ha laga wareejiyaa Xasan, buuqaan furayaa, baraq baraq baraq, shalana aad lu goynaysay oo diidanaad waddanka inuu nadiifiyo oo aad wax walbaba dhabarka ka tooganaysay. Wallaahi bilaahi tallaahana kaa yeelin, kaana aqbali doonin, dadka shacabka Soomaaliyeedna aysan kaa aqbali doonin. Caawa qalin iyo buug soo qaata, meel iiga qorta: Xasan Sheekh hadduu waddanka khawaariijta nabad uu ka dhigo.
Uu xoreeyo xataa Galmudug iyo Hirshabelle keliya hadduu isku helo uu xoreeyo. Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Maxamed oo 20 sano jooga waa idin tusayaa caawa, meel iga qora, iyo gruubkiisa hadda la socda. Mahad Salaadoo nabad sugidda iska haysta dhowr iyo toban sano, 20 sano, waa arki doontiin. Jidkii wuxuu marayaa, ii sheeg, madaxweyne doorasho ku yimid oo waddankii nabad ka dhigto iska dhex fadhiyo noqonaya. Sababtoo kursigu micno waa inuu yeeshaa. Kursiga madaxweynaha nin hadba soo daalay oo wareeray oo lacag raadisa in la keena ma ahan. Ninkii waddanka nabad ka dhigi kara, dadkana wax usoo siyaadin kara oo sideedaba wax u qaban kara waa in la keena. Barnaamijkan like dhe, waa biyo kama dhibcaan, waana taariikh meel la ku qora caawo. Ha ilaabin, qalin iyo boog qaado, dheedka ha iska ilaabin. Waxa waaye haddii Xasan Sheekh Maxamuud qawaariijta uu ka sufeeyo waddankan, waxaan ku tusayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo iska dhex fadhiya waddanka, Xamse Cabdi Barre iska dhex fadhiya waddanka. Sababtoo ah qalbigana wuu jacayl ka keensanayaa, ma ah midaan uu barya ku helayo, waa mid qalbigana uu jacayl ku keensanayo. Guryo iyo deegaano iyo meel anaku aan kasoo cararno dhowr iyo toban sano oo caruurtii iyo hooyooyinkii iyo birmageydadii o dhan looga soo tegay oo Shabaab iska salaaxanaysay oo gabdhahanaga ay laheed naahedha waa cayishay, aawo ninkaaga, Xamar oo iga carara ama tuule hebloo qabiilkiisa dago iga carara. Nimankaasuu naga xoreeya ninku. Jacaylka marka asagaa naga keensanaya, isagaa naga keensanaya. Shidaalkuu bixinaya, ciidankuu bixinaya, diyaaraduhu bixinaya, wax walbuu bixinaya. War Xasan Sheekh Maxamuud dhulkan tira weynaa oo xoreynayo oo Soomaaliya oo dhan inuu cadowga ka dulqaadan rabo. War aabihiis Jalalaqsiyu ku dhala ninkan, Jalalaqsina uu ka soo jeedaa, Xamarna waxbuu ku bartay, jaamacad uu dadka wax ku bari jirana Xamaray ku taallaa oo siyaasadda ka soo galay. Intaas qawaariijta waa laga horeyn karaa, intii la rabaana laga hor istaagi karaa. War ninkan maskaxda waxay u shiilmata asaga dhammaaba degdega degdegaa Xasan Sheekh kusoo baxday, ciro degdega kusoo baxday. War waa adiga inuu ku xoreeyo oo kaa dulqaada cadowga. Waa fahmi weyda, soo maaha? Haddii uu kula goynayo ninkii maamul goboleedka ahaa uusan raalli ka ahayn inaa adigu xorowdo oo lagu maaragtay si lagu haysto ganacsigaaga iyo adiga iyo wax walbaba laisku kaa mashquuliyo, kiisana uu sida babankii u shaqeeyo, qawaariijtana heshiis lagula galay inaa adigu cuuriyaanto, meel walbana ka cuuriyaanto, dhaqaalo, amni, wax walba, isagana kiisana ay nadiif u tahay, baabuurka kasoo dhaqaaqa Hargeysato Boosaaso oo Beledweyne nabad kusoo istaagayo. Saas ninkii uga shaqaystay aad wax la leedahay, shaqana kuu soo raadsaday oo tuulo ka yimid adoo caasimo degan, maxaad ku heli weyda? Marka waa lagu qasayaa, soo maada fahmin in lagu qasaya? Markaa fahanto, waxaa lagaa rabaa inaad dad iska dhigtid oo karti yeelatid oo sidaa uga bixi lahayd dhibkan aad fahantid aa lagaa rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud garab istaag uu u baahan yahay. Qawaariish dhul uusan lahayn oo isagu gooni uusan u lahayn uu ka xoreynayaa, adigaana dhaxalkaagii uu yahay. Waa inaad garab istaagtaa oo geestaadana aad ka tuntaa qawaariijta. Haddaad yeeli weydid, waxaan kuu sheegayaa, adiga maamulka haysta oo hadda amniga ku faanaya oo hadda sheegeen maaragta inaad nabad tahay oo dowlad gooniya oo Soomaaliya oo dhan xukunta iska dhaadhacshay, waxaan kuu sheegayaa maanta aad meel iga qoranaysaa inaa bartaada lagugu imaanaya. Qawaariij ninkii ku tuntay oo dhowr iyo toban sano ciidan dhisanaysay, kama hub badnid, kama tabar badnid, kama ciidan badnid. Ciidan Soomaaliyeed oo qaran Soomaaliyeed laguu soo dirayaa. Haddaad diididna, ayakoo lugeynaya ku imaanayaan, wayna kaala wareegayaan, oo qabiil walba leh, oo qoys walba leh, oo cid walba leh, because waa la nacay maamul goboleedyada, waa la nacay. Dadkii shacabka ahaa Soomaalida qaatiray ka taagan yihiin, hogaamiye kooxeedyo rasmi ay noqdeen. Dadkii wax u diidan yihiin, way canaadaan dadka, way dhibaateeyaan dadka, way sidii dictatorshipkii ula dhaqmaan. Looma baahna. Waa sax, maamulay meesha ku hayaan, laakiin shacabka hoos ahaan deeply markii loo baaro maamul waxaa u roonaa dhaqankii qabqablayaasha u roonaa oo dadku jamhada ahaayeen. Qaabka ula dhaqantiin iyo qaabka aa noocaa samaynaysiin, keligiina qaanad lacagta ku shubtay, guryaha dabadaha ka dhisateen, Nairobi inkugu yaalaan, Masaray inkugu yaalaan, Egypt bahashaan la yidhahda, Egypt bahashaan la yidhahdo, Turkiya inkugu yaalaan, bangiyada idiin buuxa, 2 malyanaa laga sheegayaa lacagaha inkugu jira bangiyada. Intaa nooshiina hanti sii dhigateen, yaad ka dhex aruursateen shacabkii Soomaaliyeed, dadkii waxyaalihii loogu talagalay, noloshii daruuriga ahayd, isbitaalada iyo caafimaadka, isbitaalada iyo iskuullada iyo biyaha nadiifka, nolosha daruuriga dadka bini'aadanka waxay ku nool yihiin intii loogu talagalay aada akoon ku shubato, keligaa isticmaalay. Waxaan kuu ballan qaadayaa marka, Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad soo garab istaagtid oo aa qawaarij la sufaysid, maantay kursiga inuu kaaga degayaan kuu ballan qaadayaa anigoo xil guntadaa. Haddii aad La sufeen weyda Khawaariij. Waxaa iyadana maanta kuu sheegi rabaa oo taariikha ood iga qoranaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre 20 sano hadda kabacdi waddanka ka ah ra-iisul wasaare iyo madaxweyne inaan ku tuso oo aad aragtid, sababtoo ah jacaylka shacabka ayakaa ka keensanaya. Waa kugu soo celcelinayaa, dhowr gooraan kugu soo celcelinayaa, ayakaa kasbanaya siyaasadda, dadkana ayakaa kasbanaya. Waa xil guntade oo xaqiiq iyo run maanta kula hortaagan. Barnaamijkan sheergaree, bulshada la wadaag, meel walbana geli. Waa barnaamij biyo kama dhibcaana, waa barnaamij xaqiiqda iyo 100% runta taabanaya. Haddaad fahantay oo wax ka fahantay, inaad yaro macaano bulshada u sheergareen. Haddaad wax ka fahmi weydina oo adiga uu ku quseyn waayana, waad i mucaaradi kartaa, laakiin dhagahaagaan leeyahay waad i dhegaysatay, waadna ku mahadsantaa maadaama aan ku dhegaystay. Mucaaradna waa igu noqon kartaa, waa isoo caayi kartaa, wax rabtaa i dhihi kartaa, laakiin dhagahaaga inaa aad igu dhegaysatay adiguna markhaati ii noqonaysa. Aadaan idiin salaamaya.